Berigaan tahriibaya een socday baa anoo socdaa waxaan imaaday xuduud Afrikada ku taallaan imid. Xuduuddii baa waxaan is dhahay, seed ku goysaa? Anoo kor ka fiirfiirinaya show xuduudda masaajid baa ku agyaala shidan oo camiranba. Masaajidkii baan galay oo duhurkii baan tukaday oo marka aniga waxaan ku dhegaa un hal aayad oo Yaasiinka ku jirta: "Saddan wa min khalfihi saddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun" baan ku soo celceliyaa. Marka askarta iyagoo taagtaagan ay hurdaayaan, ma garat, waa dhex maraa. "Saddan wa min khalfihi saddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun" aan gebigooda wejiga kaga dhuftaa, ma garat. Waasu ayagoo taagtaagan oo ku fiirinaya, qofkii waxaa ku dhegaaya korontaa ku dhegaysa qofka gab a u siiyaa, ma garat. Anoo meeshii ku jiro "saddan wa min khalfihi saddan" taahay, duhurka markii la tukadaa nin Soomaaliya dhabarka iga taabtay. "Haa, soo kac," buu yidhi, oo gaajana waa haysaa, sab baa jirtee soo kaco idhahay. Showla go'aan islaam buu guursaday aad u malaynaysay katarabiil katarabiil. Islaam wuxuu qabaa feeraheeda markaad aragtid nimankii masaaracada ku jiraad u malaynaysa. Waxayba u eg tahayba nin la dhaho Mark Henry, nin la dhahaa oo madooba oo strongest man in the world la dhihi jiray u egtay. Faraheeda way fidsan yihiin, in la afuufaad u malaynaysa. Marka ani waxaa is lahaa meeshaan sab baa jirta, caadi alaabtaada kala soo tuuro, borderka xuduudda orod ku mar. Wuxuu yidhi, "Niyow, islaantii baa jinniya iiga dhacay." Naag wuxuu guursaday jinni qababa, jinni oo ummaddeennaba ahayn, naagta waa ummado kale, Soomaali ma ah. Markaan naagta arkay, wadaad kaloo isna Soomaali ahoo caata ahna waa la soo waday. Aniga waan soo fuuq baxay, my friend, 30 kiilaan ah anoo dhan baa 32 kiilaan ah gebigaygaba. Marka naagta naaskeeda waan la ekahay anoo dhan. Aniga marka weligeyba wax baa qiimayn jiray. Intaan fiiriyaan dhaniyow, maa dad kale loogu yeertid? Naagta baa jinniye iiga dhacaano, in Qur'aan aad ii saartaan baan rabaa buu yidhi, ma garata. Meeshan dad kumana kuma hayo, afkoodana ma garanayo. War waxaan dhahnay, niyow, qoftaan dad kale noogu yeer, niyow, qoftaan haddii Qur'aanka lagu akriya amay boodaa. Maya, maya, anaa ku akhriyay kulaha. War soo isaga qulwallo unbuu saari jiray Qur'aanka, wadaadka uu watana Qur'aanka jinniguu yaqaanaaba lagu saaray. Haye waay, bismillah, xarka noo keenaan xerxernay. Ma xerxere, waa qofta qof degan waayo. Soo qoftan 200 oo jinni a ku jira, hataa cirfiida ku jira. Aniga 30 kiilaan ahay, my friend, gacanteeda hadday saas dhahdo waa i tuuraysaa. Albaabka u soo dhawaaday ninkii dee Qur-aankii markuu ku bilaabay, Qur-aanka uu ku bilaabay xoogaa waa is aamusay. Wuxuu galay isagoo Qur-aanka meeshii jinniga lagu saaraya markuu maraya, ayadoo way boodayba, wadaadka unbay qabsatay, labada lugood bay dhex gashatay, lugahay saas ugu baratay. Wadaadkii jaqiiq jaqiiq, wadaadkii kitaabka intay ka tuurtay ee qabatay ee qoorta saa u qabatay, ani albaabka ka baxay. Maxaa dagaalkaasi geliyay? Nin tahriib ku jira ahee, ma haddaan jajabid iyo feerakajab u jeedaa? Aayar aan u gooyo, ma garat. Haddee wadaadkii oo jaqiiq jaqiiq le, kii kalena uu boodboodayo, "War gacantaa qabo, war gacantaa qabo." Mar horaan kuu sheegaa, naagtan dad noogu yar ama hala xirxiro. Waraa ani ha igu dilin baan dhahay meeshaan. Ani markii horeba orodkii aan meeshaa ka qaaday, "Saddan wa min khalfi saddan wa min khalfi saddan wa min khalfi saddan" saa u lahaa, fa agshaynaahu fahum laa yabsiruun, orod aan ku maray borderkii, ma garat, xuduuddii aan orod askarta iyagoo ay fiirinayiin oo indhaha saa u taagayiin aan maray. Marka aayaddaas strong, waa la iska ilaaliyo.